Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xiishoodo, Allihii ka yaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socdaa gabagabo ku dhow bishii Ramadaan iyo guud ahaan kulamadii iyo duruustii bisha Ramadaan ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inoo soo jeedinayey, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Waxaynu ku bilaabi doonaa markaa su-aalaha axkaamta. Waxa uu leeyahay fadiilat sheekh, su-aasha ugu horeysa, dadku witirka waxay u yaqaanaan saddexda ragcadood ee dambe ee salaada qiyaamka ama taraawiixda. Markaa ma ragcadda dambe ee keliyaba mise waa saddexda ragcadood oo wada socda? Keebaa witir la odhanaya? Haddii se aan doonay inaan witirka ka tago, ma ragcadoo quraan ka tegaya mise saddexdiiyo wada socda? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay. Sheekh, waxay leedahay, waxaanu nahay toddoba carruura oo agoona, aabbahay iyo hooyadii labaduba waxay ku dhinteen qarax. Hadda aniga ayaa markaa ubadkii mas-uul ka ah, waxaanay kala joogaan dalal kala duwan. Markaa sakaatulfidrigiima aniga ayaa ka bixinaya haddiina lagu leeyahay? Quudkiina keebuu noqonayaa bay leedahay, maadaama toddobadii ubad ahaa dalal kala duwan ay joogaan. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay, haddii sakaatulfidriga aan guddoonsiiyo qofkii miskiinka ahaa laakiin aanu qaadanin ee uu igaga tago, ma iga baxaysaa mise waxa shardi ah inuu qaato oo uu la tago? Sekada waxa uu leeyahay sidoo kale ma siin karaa qof shaqaalahayga ka mid ah isagoo aan ogahay waxa yaree markaa uu qaata inaanay ku fillayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Witriga mar waxaa loo yaqaanaa salaada habeenkii la tukadoo dhan, marna waxaa loo yaqaanaa xabadda keliya. Marka salaadan habeenkii aynu tukanayno cishaa'iga kadib ama sunnaha cishaa'iga kadib ilaa intaanu waagu baryin ayaa magacyo leh biictibaaraat, marka dhinacyo badan laga eego. Haddii la eego xabadda keliyaha u dambaysa, magaceeda witri baa la idhaahdaa, waa midh quraa u dambeeya. Haddii la eego tukashada habeenkii la tukanayo oo aan maalintii la tukanaynin, salaatuleyl baa la idhaahdaa. Haddii la eego hurdada kadib oo lasoo kacay, tahajud baa la idhaahdaa. Haddii la eego ragcadiyoo loo nasnasanayo, taraawiixi baa la idhaahdaa. Marka haddii la eego sarajoogga loo taagan yahayna, qiyaamuleyl baa la idhaahdaa. Marka salaaddii haddii aad midhkaasi uu la socdo waa witri gebigeedoo dhammiba. Min kulli leyli qad awtara bay nebigu leedahay, ayaa Caaisha leedahay. Nebigu witrigiisa wuxuu tukaday xagga hore, dhexda, qaybta dambe. Witriga waxay uga jeedaa salaatuleylka oo dhan, laakiin magaca waxa wata midhka keliya. Xadiidka saxiixa Muslim ku sugan wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alwitru rakcatun min aakhiri leyli. Witri waxaa la yidhaha ragcad la tukado habeenkii. Waman axaba an yuutira birakcatin falyafcal. Xadiidkii Abi Daawuudna wuxuu ah isaguna sugnaa, qofka doonaya hal ragcad inuu witri ku tukada ha sameeyo. Marka taa intaasi nagu filan. Su-aasha odhanaysa, carruurtayadii anigaa u weyn, aabbiyo hooyana ma jiraan, sakaad fidrigii maanaa laygu leeyahy? Agoontu hadday xoolo leeyihiin, culimmadu waxay isla waafaqsan yihin sakaad fidriga iyo sakada xoolahaba xoolahoodaa laga bixinaya, waa qodob. Haddaanay xoolo lahayn, sakaad fidrigoodii yaa lagu leeyahy? Taasaa markaa ay isku khilaafeen. Shaaficiyadiiyo rag la midii waxay leeyihiin waxaa lagu leeyahay ciddii biilkooda. Haddaan iyaga xoolo lahayn, waxaa lagu leeyahay cidda biilinaysa oo ah asal iyo farac. Marka waxa weeyaan dee asal kolka la idhaahdo waa awowgii unbuu noqonayaa, ile faraca iyagii sii dhaleen ma jiro, waaba agoone, awowgunbay ku waajibeen. Dadka kale way u ixsaan samaynayaan, masaariiftoodu waajibkuma aha. Aimada qayb ka midina waxay leeyihin cidda iyaga biilinaysa, walaalkood, adeerkood, hooyadood, awowgood, ciddaa biilinaysay sekaduna raacaysaa bay leeyihin. Mar hadduu dhaxlayo, saddex shardi baa u xidheenoo Waxay leeyihin qofka sakadooda ay ku waajibayso waa inaan agoontii waxaysanin, waa inuu isagu waxayaa, waa inuu dhexlayaa. Almuhim, adiga waxba kuguma waajibine, haddii ay wax leeyihinna ka bix, haddaanay waxba lahaynna waxba kuma waajibin. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa, qofka haddii aan u dhiibo sakaatu fidriga oo uu iga guddoomo oo agtayda dhigta, sax miyay tahay? Haa, waa sax weeye. Waxaa meesha yaallay un bixin iyo qaadasho. Kol hadduu kaala wareega, hadduu halkaa dhigto, ammaano u taallo weeye. Warkaasina saasuu ku dhan yahay. Shaqaalaha ma la siin karaa sakaatu fidriga haddii baahi jirtaa? Miskiin iyo faqiir ayaa dee la siin jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducmatan lilmasaakiin, masaakiintay raashin u tahay. Hadduu masaakiinta ka mid yahaa, hadduu laakiin iska ladan ya siin maysid oo masaariif wanaagsan uu qaato. Baasha bani aadamkuna dee kama dhergo oo qof odhan kara kifaayadaydii baan helay waa naadir. Marka haddii uu liiskaa miskiinka soo galay inbaad siin doonta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Qeybta kale ee su-aalaha waxau leeyahay sheekh, bangi ribo ku shaqeeya marka uu dalka dibaddiisa joogo, laakiin faraciisa dalka gudaha lagu dhaqo buu leeyahay shuruucda islaamka sida muraabaxada iyo waxyaabaha la mid ah, ma lala macaamili karaa mise shubahaad baa ku jira oo lalama macaamilaya buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, waxaa jira aalad yaroo loo adeegsado in lagu laayo kaneecada, baashaasina dab bay ku shaqaysaa oo markaa kaneecadii baa lagu gubaya, markaa ma bannaan tahay buu leeyahy in lagu laayo, mase ilaahay mooye cid kaloo dab wax ku gubi kartaa oo bannaanimo jirta buu leeyahay sida aan maqlay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, qofka shirkad u shaqeeya ee bannaanka wax uga soo iibiya, dadkaa wax kusoo ka soo iibinayana khidmad ku xidhaa iyadoo aan shirkaddii ogeyn, xukunkiisu muxuu kaa noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, ma bannaan tahay qofku inuu yidhaahdo maalin kasta 1000 jeer ayaan anigu nebiga ku salliyaya sala allahu calayhi wasalam, mise bidca ayay noqonaysaa buu leeyahay?
Baasha ribada la yidhaahdo waynu ogsoonna waa xaraam. Marka baananka ribada ku shaqeeya laa yajuusu atacaamulu macaha, lalama dhaqmi karo. Taasina waa midh iska macruufa. Qofkuna haddii uu dee nidaam islaamiya ku shaqaynayo ama baankaasi, dee waa inuu nidaamkaasi saafi u ahaadaa oo aanu ku dhex darin baan ribowiya. Macnaha haddii ribowi iyo islaami isku dhex jiraan dee wuu fasaadinaya. Fuqahada waxay dhahaan idaa fasada alaslu walfarcu awlaa. Haddii asalku faasid yahay farcu sax maaha. Iyagoo khiyaamo uga jeeda iyo lacag doon, gaalada imika waxay sameeyeen daaqad islaamiya wax la idhaah. Baankii waa ribowi, daaqadaasaa lagu leeyahy wixii muslimiina nidaam islaamiya doonaya halkaa ha maraan. Markaa waa nin tukanaya oo suuliga xadhig ku jirana lugta ku xidhay. Waxay odhan jireen fuqahadu qaabidulxabdi bay odhan jireen, qaabidulxabli, xadhig haysta. Macnaha xadhig suuliga ku dhex jira ayaa lugta ugu xidhan oo dee waa nijaasaysan yahay. Almuhim waxaynu kusoo gaabinaynaa baankaad ujeedda aniguma fahmaye, laakiin baan ribo ku shaqaynaya lalama tacaamuli karo. Islaamina ma aha oo magacaa ma yeelanayo kol hadduu ribaba dhinac ka soo gasho. Xayawaanka laguma layn karo waxaa loo yaqaano electriga ama dabka baxaya iyo dabkan laydhka midna laguma gubi karo, sida duqsiga iyo kaneecada iyo sida kale la ysaga buufin doonaa. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbuha, calaa macna xadiid rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy dabka ilaahay abuurun baa wax ku cadaaba. Nebiguna qolo ay col ahaayeen buu ihi nimankaasoo laayoo soo guba. Fariin buu ka daba diro, wuxuu ihi ha gubina, sida kaluunu dila. Ninkan odayga ahaad sheegayso ee sharkadda wax u soo iibinayaa, khidmaddiiyo commissionkana raadinaya, waa laaluushuun. Cudur aada u faafay weeya imanka, ganacsigana khalkhaliyey, dadkiina wareeriyey. Kii wax loo diraaba, ama hay'ad ha ka socdo ama dowladda ha ka socdo ama sharkad ha ka socdo, wuxuu doonayaa dadka customarka ama macmiilku wax ka soo iibinaya alaabta inuu in saarto oo uu ku nabo. Dabeedna wuxuu leey suuq baan kuu keenay, hebelba waan u geyn lahaa, maxaad anigay siinaysaa? Waar wixii dad baad wakiil ka tood mushahar ka qaadataaye, dee mushaharkaagii ku egow. May may may, waxba fahmi maysid. Wuu ka dhaqaajiyeyba. Qofkii wax laga iibsanaya ganacsadaha Markay 10 qof ka dhaqaajiyaan baa wuxuu odhanayaa dee sidan kuma shaqayn ma kari mayside, adna ugu nab. Waa taa aafowday, waa taa aafowday. Wax imika bilaabmayna maha, dabadiiyo gudaba waa ka jiraa. Marka waa nooc laaluusha, waxa weeyaan waa khiyaamo. Macnaha ma oga ciddii soo dirtay, hadday ogaan lahaayeen waa wax la qarinayo, ii qari wey. Weli waxaa kaloo la socota mararka qaarkood boonada igu qor, 10 baad iga siisay soomaha, 15 igu qor, waxba kaama gelin adigu. Marka saasaa waa dariiqo xaaraana weeye, waa qish iyo wax la qarinayo oo aan dadkii la ogeysiinaynin. Qofku waa inuu ama mushahar qaataa ama qaataa service iyo khidmad oo labada qof wax ugu kala iibinayo. Laakiin mushahar baan qaadanayaa, intan tuugada qarsoodigaana waan qaadanayaa, waa arrin khatar badana ha la iska ilaaliyo, dadkana ha looga digo. Arrinta ah ninbaa nebiga in badan ku salliyaya sala allahu calayhi wasalam, wuu fasaxay rasuulku qofku intuu doonayo inuu ku salliyo. Idan yukfa hamuk, hamigaagaaba la kaafiyi buui. Haddii aad wakhtigaagoo dhan siiso salliga ama ducadaadoo dhan iyo salligaagoo dhan haddaad Nebi Maxamed siisa calayhi salaatu wasalaam, hamigaba waa lagaa kaafiyi doonaa, dembigaagana waa lagaa dhaafi. Marka taas wax maaha, xad ma laha, bidcana noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Qeybta ku xigta su-aalaha waxa uu leeyahay sheekh, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay saygayga ayaa waxaanu ku heshiinay inuu meherkayga aniga xaji iga dhigo, kadibna wuxuu shardi igu xidhay 7 carruura markaad dhasho ayaan xajka ku geynayaa. Aniguna waxaan ku idhi intaa sugi maaye, bedel lacag iigu bedel aniga xajkaygii. Markaa kolkaa meherkii ma la bedeli karaa oo ma laga bedeli karaa, marba wax ma laga dhigan karaa bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, qof ayaa telefoonkayga $1 kusoo khaldamay, wuu xidhnaa oo wax fariin iimay soo dhicin, shirkadiina iimay sheegin cidda uu yahay, waxay tidhi isagaa kula soo hadli doona, ninkiina ilamuu soo hadal, markaa lacagta igu soo qaldantay maxaan ka yeelayaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay sheekh, waxaa beryahan dambe Facebooka lagu arkaa application ama adeeg dadku ay u yaqaanaan faalka Facebooka, waxaana uu kuu sheegayaa buu leeyahay ama uu ku odhanayaa sanadkaasaad guursanaysaa, qabiilkaasaad ka guursanaysaa, magaaladaasaad ku ciidaysaa iyo waxyaabo la mid a. Waxaana la og yahay in dee waxaasi beenay iska yihiin, haddana dhallinyaradu iyagoo iskaga madadaalanaya waxa way soo dhigtaan, marka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilat sheekh, waxaa jira ninaan walaalanahay, waa ninka ugu waxqabadka badan reerka, waana ninka ugu gargaarka badan, laakiin ninkaasi waxaa inta badan farxad geliyey dhibaatada walaalihii. Wuxuu mar walba dabagalaa ceebahooda, wuxuu raadiyaa sawirro ama siro uu markaa ka qabto yar iyo weynba, marar badanna waanu la talinay. Markaa sheekh, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Maxaad se nagula talinaysaa inaanu goynaana ma noo bannaan tahay?
Bismillaah. Su-aasha odhanaysa ma bedelan karaa meherka? Ha, waad bedelan kartaa. Ruuxa dumar ee meherka iyadaa leh. Markaa hadduu geel ahaa lacag bay ka dhigi kartaa, dahab bay ka dhigi kartaa, waa labada qof waxay ku heshiiyeen. Waa dayn qofku kugu leeyahay uun. Hadduu qof dayn kugu leeyahay waanu kaa dhaafi karaa, waanu bedelan karaa, badhna wuu kaa dayn karaa. Dee qofkana haddii kolkii labada qof ismehersanayeen heshiis ay galeen, heshiiskii wuu fulayaa. Inay intaa dhashana kuma xidhi karo. Allahu aclam inay intaa dhaliya inay dhalma daynba. Markaa waad bedelan kartaabaa su-aasha hadaf ujeedadeedu waxayd ma bedelan karaa? Lacag waad u bedelan kartaa. Nin baa lacag igaga soo khaldantay, waa baadi, baadidana qofkeedunbaa loo celiyay haddaad garanayso. Marka waad haysaa nambarkii uu kaaga soo diree, kii unugu celi. Haddii aan markaa aanad fariintii haynina shirkadda weydii, hadday shirkadduna garan weydana sadaqa ugu bixi. Marxaladaha dhowrkaabaa la marinayaa. Faalka Facebooka, faalku markiisa horeba xaaraan buu ahaa. Isagoo xaaraan ahaa ayaad iska arkaysaa in qeyb hadda wax laga sii sheegayo, waxaasaad yeelaysa. Qofku wuu ogyahay inaanu waxba kani ogeyn gaalka halkan joogaaye ama gruubkan ka shaqaynaya mu'asasadaniye, waase iska cabath iyo ciyaarun. Marka waxaynu odhan lahay inuu nambaradaada ilaasho iyo baasweydhadaada yaa lagaa xadine oo aan balaayo kale kusoo raacine. Markaa dee waa la jabsaday iyo kanaa la yeelay iyo cabashooyinkaasoo dhami sirta adiga kaa baxdayba hadhow sababu noqonaysa. Markaa nabadgelye ahaana sax ma aha. Qofkana mustaqbalkana Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul.
Qaybkana isagunbaa og, kana waxba ma oga, adigunbaa markaa ku khasaaraya, iska ilaali. Markaa ciyaar aan laga faa'iidayn wey, hala iska daayo. Ninkan aad sheegtee walaalkaaya, wixii waxtarkiisa ah ku hambalyeeya, wixii ceebu gelayana uga naseexeeya. Wanusxu likulli muslim. Dadka muslimiinta waxay isku lahaayeen nasiixa iyo in laisla taliyo oo la isu daneeyo. Markaa ehelka isugu yeedho, wixii ceebihiisa afarta u saara, kana waaniya, wixii uu idin tarayana uga mahadnaqa. Intaynu odhan karaynaa waa intaas. Waxba ha eryiinoo shaydaanka qofka looma tuuree, ka reeboo toosiya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilahay subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha u saara kulankaas iyo su-aalaha uu ka jawaabay, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Kulankaa kulankiisa intaynu ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.